Saameyn ma ku leedahay daawooyinka steroidska caafimaadka maskaxdeena? Haa, way ku leedahay. Keliya caafimaadka maskaxdaada oo keliya saameyn kuma lahan ee caafimaadka jirkaaga guud ahaan ayay saameyn ku leedahay. Sidaa ka warqabno, dadka isticmaalo maadooyinka steroidska waxay u adeegsadaan qaar qurux inay ka helaan oo kale, maqaarkooda ku qurxiyaan. Qaar waxay u isticmaalaan murqahooda inay ku dhisaan oo gym dadka oo bodybuilderska ah murqaha dhisto. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan inay isku cayiliyaan. Dhammaan hadaf walba oo loo isticmaalo steroidska, maadooyinkaasi waxaa loogu talagalay oo keliya in uu kuu qoro qof dhakhtar ah. Cudurro lagu daaweeyo ayaa jirto. Cuduradaas waxaa ahayn haddaad u adeegsatana, effectigooda way isbedelayaan. Saameynta maskax ahaan markaa ka hadleyno, mar walba oo isticmaalkaaga uu bato steroidska, khaasatan corticosteroidska, qofka wuxuu ka qaadaa in uu isbedbedelo moodkiisa, xanaaq tiro badan, niyad jab, hurdadiisana way yaraataa, sidoo kale appetitekiisana wuu isbedelaa. Tan jirka marka aan ka hadleynana, waxaa aragtaan dad badan oo steroidska isticmaalaan, jirkooda wuu isbedelaa. Cushing syndrome waxa la dhahaa jiro oo qofka wejiga iyo wuxuu ka cayilayaa, central obesity uu leeyahay, qaybta dhexuu ka cayilaa, gacmihiisa iyo lugihiisana aad ayay caato caato u yihiin. Wejigiisa labadaas gees waxay ka noqonayaan gaduud. Sidoo kalena wuxuu leeyahay tuur oo buffalo la dhaho qaybta dambe oo qoorta uu ku lahaanayo. Tan jirka marka taas kasoo tagno, wuxuu keenaa oo kale in finan badan uu qofka uu kasoo saaro beerkiisa, ama wuxuu qaadaa kansarka beerka iyo kansarka maqaarka. Sidoo kale wejiga dadkaas waxay ku yeeshtaan tin badan ayaa uga soo baxdo. Ugu dambeynna wuxuu ku keenaa gabdhaha in aysan dhalin ama dhalmada ay joojiyaan, infertility. Haddaba adigoo raadinaya inaad qurux badnaato, caafimaad daro ha u horseedin naftaada, adiga oo heli karo waxyaabo badiil ah. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad u isticmaali jirtay steroidska in aad isku cadeysid oo kale, waxaad adeegsan kartaa maadooyin natural ah oo aad saameyn caafimaadkaa ku yeelan karin, sida serumka oo bariiska, serumka bariiska, vitamin C-ga, sidoo kale creamka moistureka rice-ka ah. Maadooyinkaas oo dhan aad isticmaali kartaa. Haddii aadan xitaa maadooyinkan heli karin, si dabiici ah ayaad, maxaa la dhahaa, jirkaaga u quruxsan kartaa. Haddaba ka digtoonow maadooyinka aad isticmaalaysid, sidoo kalena ka fikir caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.